Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a:
Inay sii jiraanna ma aha. Waan ognahay wiil fiicnaan badan oo haliyey ah oo reer hebela ayuu noqonaa marka la qabto ama la dilo.
Wararkii ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo ka badbaaday iskuday dil iyo askari qorsheynaya inuu rasaaseeyo duqa Muqdisho oo si deg deg ah loo toogtay. Waxaan eegi doonaa cabsida ka taagan xafiiska gobolka Banaadir iyo xaaladda uu iminka ku sugan yahay Cumar Filish. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo dhexda ka gashay ceebtii ugu weyneed kadib markii hanti dhowraha qaranka uu ku eedeeyey madaxtooyada inay lunsatay lacag ka badan 1 bilyan. Haddaba maxaa ka run ah sheegashada madaxweyne Farmaajo ee ahaa inay la dagaalameen musuq maasuqa? Murashaxiinta mucaaradka oo qoraal xasaasi ah u dira beesha caalamka iyagoo ka dalbaday inay faraha kala baxaan arrimaha doorashooyinka. Shirkii golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo go'aamo badan oo xasaasi ah lagu meelmariyey, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo war kulul ka soo saaray hadal dhowaan ka soo yeeray beesha caalamka. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxaayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada wararkii xulashada oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Xulashada Wararka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka aan aalab halkan soo gelino. Waad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhawaada, muuqaalkana like inoo saara. Waxaan ku bilaabayaa maanta oo Jimcaha wararkeenna wararkii ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo ka badbaaday iskuday dil iyo askari qorsheynayay inuu rasaaseeyo duqa Muqdisho oo si deg deg ah loo toogtay. Waxaan soo qaadan doonaa cabsida ka taagan xafiiska gobolka Banaadir iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ciidanka ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhaawacay askari booliis ah oo isku dayay inuu rasaaseeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, sida xogo gaar ah oo ka tirsan xafiiska gobolka Banaadir aynu ka helnay. Falkan ayaa ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Wadajir oo uu kormeer ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir xilli uu kasoo laabtay dhagaxdhig waddo laami ah oo laga dhisayey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeer ku tegay jid laga dhisayo Wadajir, kormeerkaas oo ahaa mid aan horey loo shaacin, waxaana markii uu meesha tegay uu u diiday askari booliis ah oo sheegtay inuu aaggaas ka taliyo laguna soo wargelin booqashada guddoomiyaha. Ciidanka la socday guddoomiyaha ayaa la sheegay in askariga qoriga kula dhegeen kadibna ay ka saareen qasnadii ku jirtay, balse uu askarigu ku dhaawacmay xabad markaasi raacsaneyd qoriga oo ka fakatay. Ciidanka ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhaawac culus u geystay askarigan, iyagoo dhaawiciisa horey usii qaatay kadibna iska dhigay meel u dhow xarunta gobolka Banaadir. Markii uu bilaabay inuu rasaas rido, qoriga ayaa kula dhegay, kadibna waxaa gaariga buruufta ah kula cararay duqa Muqdisho oo cabsi weyn ay soo wajahday. Nasiib wanaag hal askari ayaa nooga dhaawacmay, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ka tirsan ciidanka ilaalada Cumar Filish oo si gaara inoola hadlay. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo arrintan ku saabsan amaba xiriiro ee ku aadan in uu jiro warka la xiriira in markaasi weerar lagu ekeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, balse ay arrinkaasi ka badbaadiyeen ilaaladiisa gaarka ah ee uu watay duqa Muqdisho Cumar Filish.
Waxaa dhibaato badan ay ka jirtaa dabley dhar cad wadata oo qori iyo boosh wadata oo dadka baad ka qaadda oo dadka dhacda. Waxaas waxaan aqbali karna ma aha, inay sii jiraanna ma aha. Waan ognahay wiil fiicnaan badan oo haliyey ah oo reer hebela ayuu noqonaa marka la qabto ama la dilo. Inta ka horraysana marow ummadda dilo iyo marow dhaco iyo mar mataqaanaa adiga wuxuu dhacay lagu haysto ama qofuu dilo lagu haysto waay. Muxuu faa'iida idin leeyahay? Haddii aad muraadka leedihiin oo aad nacfi ka doonaysaan, meelaha dhaqan celinta geeya inta aan la qaban. Laakiin bulshadan waxaan u rabnaa annaga bulsho bilic leh.
Magaalo bilic leh, nadiif ah, nabad ah ayaan u rabnaa. Ma kaa yeelayna marka. Marka waxaan rabaa marka inaan runta isu sheegno. Waxaan rabaa marka inaan runta isu sheegno. Runta inaan idiin sheegaan rabaa. Runtana dadka qaar way macaansadaan, laakiin dadka qaarna kharaaray u tahay. Annaga in bulshadaanu nabad naqato wax aan ku gadanayno ma jirto. Midaan dhalay hadduu yahay ama aniga ila dhashay ama adiga kula dhashay, hadduusan dhaqankiisu fiicnayn waa ka qabanaynaa bulshada. Waxaan rabaa meeshaan furin ma aha. Hadduu quma yahay maxuu booshka iyo qoriga kala soo doonayaa bulshada dhexdeeda? Meeshaanuu kugu xarragoonaa qori iyo boosh. Qori iyo boosh xarraga maaha, colaaday muujiyaan. Waa wax colaad, calaamad colaadeed waa calaamad colaadeed. Sidaa darteed magaalada Muqdisho, gobolkan Banaadir gudihiisa uma rabno wax muujinaya calaamad colaadeed, ee waxaan rabnaa wax muujinaya calaamad nabadeed, wax muujinayaan rabnaa. Waxaan rabnaa gabdha qurux leh oo dahabkooda xidhan oo xarragoonaya ayaan rabnaa. Wiilal sidaasoo kale aan rabnaa. Dad wax bartay ayaan rabnaa. Bulsho nabada ayaan rabnaa. Beled nadiifa ayaan rabnaa. Taasna lama gaari karo haddii daalimka adiga kula dhashay ama adiga aad dhashay aan dadka laga qaban. Meel gubatay oo gamaartay oo dadkeedii la dilay oo la dhacay, annaga inaan madax u naqanno diyaar uma nihin, ma rabno taas. Sidaa darteed hadda fursaday haystaan wiilasha akhlaaqda ka xumaatay, ummadda dhaca, ummadda dila, aysan waxba la ahayn, calaqa iyo bakhtiga isku daldala. Ada runtaa idiin sheegin, farriintaas gaarsiiya cid kasta. Haddii aad muraadka leedihiin, ilmihiinna ka ceshada magaalada. Haddii aad damac idinkaga jiro inay hagaagaan, dhaqan celin geeya. Haddii dhaqankiisu uu hagaago kadib, waxbarasho geeya. Markaasuu adinkana idin anfici karaa, bulshadana anfici karaa. Waa dhab inaanaa aqbali doonin in bulshada maalin walba qori iyo boosh iyo xabbadii balaayo la dhex wato. Xalay xaliimaheeta waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo bajaajla ah. Kii dilay waa la haayaa, soo saas maha? Waa xidhan yahay. Mid baa bam tuuray, bam ayuu tuuray, asagana waa la soo xirayaa. Waa garanaynaa meesha cidda soo dirtana waa naqaan, meesha laga soo dirana waa naqaan, cidduu yahana waa naqaana. Annaga magaaladan bam uma rabno, qorina uma rabno, qof wax dilaaya ma rabno. Marka waxaan rabaa in dadku ay noolaadaana rabnaahe, nala qaata intaas. Hooyo danyar ah ee suuqan si duruuf ah oo adag uga ganacsanaysa in xoogaageedii qoray afka inta loo geliya laga qaato, waxaan aqbali karna maaha, ma yeelayna taas. Iyo cid kasta oo muwaadina Soomaaliya ama xataa aan muwaadin ahayn waa inay nabad ku noolaato hadday sharci ku joogto dalka. Haddaysan ku jooginna, qoraaluhu mas'uul noogama aha qabashadeedee, cid qabatay leedahay dawladdu oo u soo dirsanaysa.
Dhanka kalena, Villa Soomaaliya ayaa dhexda ka gashay ceebtii ugu weyneyd kadib markii hanti dhowraha qaranka uu ku eedeeyay madaxtooyada inay lunsatay lacag ka badan 1 bilyan. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxa ka run ah sheegashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aalaaba markaasi uu sheego in la yareeyo musuq maasuqa, taas oo uu aalaaba ku sheego in dowladdiisa markaasi uu hogaamiyo ay aada ula dagaalantay musuq maasuqa wax isdabamarin, iyadoo la ogyahay in wasaaradaha qaar ay ka jiraan musuq maasuq kuwii ugu weynaa oo qaarkood loo xiray agaasimayaal. Sida ku qoran warbixinta xafiiska hantidhowrka qaranka, waxaa jira 17 hay'adood oo dowladda federaalka ka tirsan Oo ay ku jiraan xafiiska madaxweynaha, xoogga dalka, NISA, maxkamadaha, xeer ilaaliyaha iyo dhowr wasaaradood oo aan xisaab celin laga haynin 2019-kii. Dhanka kale, waxaa baarista hantidhowrka lagu ogaaday in aan xisaab la celin oo loo haynin 1.8 milyan oo dollar, kaas oo ay bixiyeen beesha caalamka, halka hay-adaha dowladda federaalka ee la baaray ay ku jiraan xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha shacabka iyo wasaaradda dowladda, oo markaasi lagu ogaaday in aan la haynin cadeymaha meesha ay ku baxeen lacag dhan 5 milyan iyo wax ka badan oo dollarka Mareykanka ah. Haddaba waxaynu eegi doonaa faahfaahino ku saabsan lacagaha la waayey iyo cadeymo markaasi arrintaasi ku saabsan, gaar ahaan lacagta markaasi ku baxday madaxtooyada Soomaaliya oo iminka aan la haynin halka si rasmi ah loo aadiyey lacagtaasi. Xafiisyadan aan eegi doono waxaa markaasi hantidhowrka qaranka uu ku sameeyey dabagal, iyadoo lagu soo eedeeyey xafiiska madaxtooyada in markaasi lacaga badan uu lunsaday. Wasaaradaha ee markaasi maaliyadda iyo qorsheynta ayaa sidoo kale lacaga badan ee iyagu markaasi lunsaday, sida lagu sheegay qoraalkan soo baxay. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda dastuurka ayaa lacaga badan lagu tuhmayaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ku jira markaasi lacagaha la la-yahay meel markaasi mareen. Sidoo kale xafiiska madaxweynaha ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa markaasi lagu xisaabinaya lacag aada u fara badan, taas oo aan weli loo haynin halka ay si saxa u martay. Waxaa baarista xafiiska hantidhowrka qaranka lagu ogaaday in xafiiska madaxweynaha uusan lahayn habraaca iyo siyaasadda lagu maamulo hantida, taas oo adkaysay ama suuro gelin weyday in la xaqiijiyo amaba la qiimeeyo shuruudaha amaba waxa ay hay-addu isticmaasho guud ahaan maamulka hantida. Dhanka kale, hay-adaha hoose waa kuwan ee markaasi aan idiin soo gudbin oo xisaab celin inta ay socotay baarista hantidhowrka. Waxaa kale oo qoraalka ku jirtay in qaarkood ay bixiyeen lacago islamar ahaantana aan la haynin tirokoob saxa, waxaana madaxtooyada markaasi xafiiskeeda lagu tuhmayaa lacago aada u fara badan oo markaasi uusan ka warqabin hantidhowrka guud ee qaranka, islamar ahaantana uusan xaqiijin karin, maadaama Villa Soomaaliya aysan lahayn habraac iyadu markaasi saxa oo loo mari karo qaabka ay lacagaha markaasi ku maareyso amaba ay uga baxaan. Wararka xulashada ayaad weli la socotaane ee murashaxiinta mucaaradkana waxa ay qoraal xasaasi ah u direen xubnaha ee beesha caalamka. Midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa qoraal xasaasiya ka soo saaray xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo maalmihii u dambeeyey uu ka taagnaa muran baahsan. Qoraalka oo ka koobnaa ee laba bog ayaa waxay midowda murashaxiinta si toosa ugu direen xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, iyada oo lagu ogeysiinayo dalalka beesha caalamka ee saaxiibada laha Soomaaliya. Murashaxiinta ayaa Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ugu baaqay in aysan iska indha tirin xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya oo ay markaasi abuureen amaba ay ka abuurmeen xiisada ka dhalatay doorashooyinka, taasi oo ay hanaankeeda ku kala tageen dowladda federaalka ah iyo midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Sidoo kale waxaa qoraalkaas oo uu ku qornaa sidoo kale luuqadda Ingiliishka lagu sheegay inay beesha caalamka ka aamustay xatooyo doorasho oo hore uga dhacday maamulada dalka, taasi oo keentay, ayay yidhaahdeen, in madaxweyne Farmaajo ku dhiirado doorasho boob ah oo uu ku shubto inuu dalka markaasi ka qabto. Waxay si cad ugu sheegeen qoraalka in midowda murashaxiintu aysan kasoo horjeedin heshiiskii doorashooyinka ee bishii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho, balse ay ka walaacsan yihiin hanaanka loo fulinayo heshiiskaas oo ay markaasi dowladdu keli isku yeeshay, sida ay hadalka u dhigeen. Madasha ayaa mar kale ku celisay diidmadeeda ku aadan guddiyada doorashooyinka ee lagu muransan yahay, iyadoo sheegtay inay kasoo dhex muuqdeen xubno ka tirsan taageerada Villa Soomaaliya amaba taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, shaqaalaha rayidka ah iyo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA markaasi loo yaqaano. Waxaa kale oo qoraalkaasi looga hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Hiiraan ee ka dhalatay doorashada maamulka Hirshabelle, xiisadda gobolka Gedo iyo walaaca doorashooyinka ee muddada kooban markaasi ay inaga xigaan, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay markaasi midowda murashaxiinta. Waxayna midowda murashaxiinta iyagu markaasi ku doodayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha haatan talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu doonayo inuu markaasi ku shubto doorashada dalka ka dhacaysa 2020, 2021, waxaana haatan keliya ka harsan wax ka yar 60 cisho amaba wax ka yar 2 bilood, taasoo ka dhigan in doorashada aysan waqtigeeda ku qabsoomi karin, islamar ahaantaanay u baahan tahay in waqti kale Oo dheeri ah loogu daro dowladda federaalk ee Soomaaliya si markaasi doorasho ay dalka uga dhacdo. Lamana oga sida loogu heshiin doono doorashada Soomaaliya ka dhacaysa, waxaana dadku ay ka cabsi qabaan in khilaafka ka dhashay doorashadaasi ay ka dhalato qalqal amni iyo mid markaasi siyaasadeed. Waxaana dadka qaar ay ka cabsi qabaan in khilaafka ka dhasha doorashada dalka ka dhacaysa 2021 ay sababto xasilooni darro siyaasadeed iyo qalqal amni. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa war kulul ka soo saaray soo jeedin ka timid beesha caalamka. Xukuumadda Abiy Axmed ee Itoobiya ayaa si kulul uga jawaab celisay dalab ay dhowaan u gudbisay beesha caalamka, kaasi oo ahaa in baaris madax bannaan lagu sameeyo dagaalka toddobaadyada socday ee ay ku qaaday maamulka TPLF. Itoobiya ayaa si cad u diiday in beesha caalamka ay qayb ka noqoto baaristaas, midaasi oo ay sheegtay inay xaq u leedahay saameynteeda dowladda federaalka ah oo awood buuxda u leh in markaasi ay sidee doonto ka yeelato dalkeeda. Ridwaan Xuseen oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dowladda ayaa sheegay in beesha caalamka ay u furan tahay oo keliya inay dalbadaan in kaalmo bani aadanimo ka geystaan xaaladda ka taagan Itoobiya, xilli ay sheegtay in xukuumaddiisu inaysan markaasi ka aqbali doonin beesha caalamka inay soo farageliso arrimaheeda, islamar ahaantaana ay Itoobiya ku guuleysatay inay soo afmeerto dagaalka Tigreega, taasi oo uu sheegay inaysan markaasi cidna kala tashan doonin Itoobiya sidii ay usoo maareyn lahayd ee dagaalkaasi. Si kastaba, arrintan ayaa imaaneysa xilli ay Itoobiya wajahayso cadaadisyo caalami ah oo ku aadan in si hufan loo baaro dagaalka ay xukuumadda ku qaaday maamulka TPLF, kaasi oo la rumaysan yahay inay ku dhinteen boqolaal rayid ah. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararka warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.